Salaan kadib, waxay runtii farxad ay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee mataqaanaa ciidanka Danab dhiigga cusub ah ee runtii wejiyadooda ay ka muuqato muhiimadda ama mudnaanta ayuu leedahay ciidanku uu leeyahay. Aad iyo aad ayaan u leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa idiin bilaabatay waayo noloshiina ku cusub, tababar runtii aan arki karo inaad ka faa'iidaysateen. Waxaan fiirsanaynay bandhiggii camaladii aad ku barateen ama tababaradii aad ku qaadateen ayaan idinka fiirsanaynay. Runtii waa midaan u riyaaqno, aan filaynana inay anfici doonto dalka iyo dadka iyo diintaba ay anfici doonto. Waxaan ku jirnay ama wiigii ugu dambeeyaba xaflado iyo qalinjabinno iyo maxaa la yidhaahdaa mataqaanaa xusas laga soo bilaabo ciiddii soonfureed oo ciid noo ahayd, 12-kii Abril oo noo ahayd aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo xafladdan oo maanta ku xigta oo ah qalinjabinta Danab qaybtii 10aad ee tababarka dugsiga Xasan Tuure. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan runtii tii horena inteegii sagaalaadna halkan anaa wax uga xiray, tanna hadda waan u joogaa. Waxaan leeyahay Danab xaqiiqdu waxay tahay dalkan waxay u ahayd waayadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Danab waxay u ahayd tilmaan. Haddana waxaan rajaynaynaa inay sidaa noqoto. Ta ugu muhiimsanna waa disabiliinka. Idinkana waxaan rajaynaynaa inaad halkaas ka wadaan oo ciidanka Danab iyo aasaaskiisa iyo tababarkiisa dalka gudihiisa inay noqoto mid wax ka beddesha oo ciidamada kale mataqaanaa ay ku daydaan. Xaqiiqadu waxa waaye xilli xasaasiyaad ku soo aadeen dalka. Waad ogtihiin waxaa ka socda, khawaarij ayaa dalkii mataqaanaa xooggiisaba la xoreeye. Ciddii loogu talagalay ama ku talagalku og yahay inay dalka ka xoreeyaanna waa idinka iyo rag kale oo maanta ku jira goobaha dagaalka ku jira. Waxaan rajaynaynaa marka inaad wax ka bedeli doontiin goobaha dagaalka. Guushana sideeda waxaa waaye adkaysi. Guushu waa adba sidaad u adkaysato.